Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah taliska xoogga dalka oo digniin u jeediyey Kenya kadib dagaalkii shalay ee Beled Xaawo, iyo sidoo kale dowladda Kenya oo war ka soo saartay dagaalkii ciidanka dowladda federaalk ee Jubbaland. Sidee ayay warbaahinta Kenya ugu warantay dagaalkii Beled Xaawo, xilli qaarkood ay sheegeen in ciidamada Soomaalida ay xuduudka kasoo gudbeen? Mid ka mid ah musharaxiintii madaxweyne ee Ahlusunna Waljamaaca oo meydkiisa laga helay xerada Inji ee Dhuusamareeb. Baarlamaanka Galmudug oo muddo bil ah ugu daray madaxweyne Qoorqoor dhismaha wasiirada Galmudug. Mas-uul ka tirsan Somaliland oo qarax gaari lagu qaarajiyey. Waxaa kaloo daawan doontaan iskudaga ee Carabta Israa'il xukunka ugu tuurayaan Netanyahu. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay, taliska xoogga dalka ayaa digniin u jeediyey Kenya kadib dagaalkii Beled Xaawo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Korneel Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa Kenya ugu yeeray inay joojiso waxa ugu yeeray daandaansiga ka dhanka Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay inay soo afjareen dagaalkii xoogganaa ee ka dhacay xuduudka degmada Beled Xaawo ee la wadaagto degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Taliya wuxuu sidoo kale sheegay inay ka itaal roonaadeen dadkii uu sheegay inay taageereysay dowladda Kenya, ayna ku sifeeyeen xuduudda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha warbaahinta kula hadlay degmada Beled Xaawo ayaa xusay in ciidanka Kenya ay madaafiic kusoo tuureen degmada Beled Xaawo intii uu dagaalka socday, taasoo burbur uu kasoo gaaray dhismooyin ku yaala degmadaas. Wuxuu Kenya ugu deegay inay joojiso xadgudubyada ka dhanka Soomaaliya, haddii kalena ciidanka xoogga dalka ay ka bixin doonaan jawaab deg dega oo ku aadan arrintaas. Wuxuu intaas ku daray in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin xuduudda degmada Beled Xaawo iyo Mandheera, ayna u diyaarsan yihiin kahortaga weerarada kaga yimaada dadka ay taageerayso Kenya, siduu yidhi. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji, ayaa dhankiisa ku goodiyey inay gudaha u geli doonaan degmada Mandheera haddii mar kale laga soo abaabulo weerar ka dhanaa degmada Beled Xaawo. Dagaalkii ka dhacay duleedka Beled Xaawo oo ah mid xoogan ayaa sababay khasaare dhimashii, dhaawac iyo mid maaliyadeedba. Xaaladda Beled Xaawo ayaa hadda degan kadib dagaalkii cuslaa ee dhex maray ciidamada dowladda ee uu hogaaminayo taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa uu hogaaminayo wasiirka amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dagaalkan wuxuu ka dhacay laba qeybood oo ka mid ah magaalada Undhadhu xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wareegaan. Doctor Axmed Cadow oo ka tirsan cisbitaalka weyn ee magaalada Beled Xaawo ayaa warbaahinta u sheegay in cisbitaalka lasoo gaarsiiyey ilaa iyo 16 qof oo dhaawac ah, inkastoo markii dambe uu sheegay inuu geeriyooday mid ka mid ah dhaawacyadaas. Dhakhtarku wuxuu sheegay in dadka soo dhaawacmay ay isugu jiraan dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee qaybta ka ahaa dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhaawacyada intooda badan ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, inkastoo uu ka gaabsaday inuu faahfaahin uu kaga sii hadlayo arrimahaas ku saabsan uu sameeyo. Waxaa jira cisbitaallo kale oo la gaarsiiya dhaawacyadii dhimashada, waxaana guud ahaan hadda ay mareysaa dhimashada shan qof, halka dhaawacyadu yahay 15 qof oo isugu jira ciidan iyo shacab inta la xaqiijiyey. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa hadda degan, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin halkii lagu dagaalamay. Ciidamada Jubbaland ayaa u cararay dhanka Mandheera, waxaana gelbiyey ciidamada Kenya oo geeyay saldhigga booliska magaalada, halkaas oo iminka ay ku sugan yihiin. Dhanka Jubbaland, ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in iyana dowladda Jubbaland waxay sheegtay inay ku sugan yihiin degmada Beled Xaawo, ayna ka hortageen weerar ay kusoo qaadeen ciidankii muddooyinkan dowladda federaalk ku daabuleysay gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland, Injineer Cabdi, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ay iska caabiyeen ciidan uu sheegay in qaab dagabeeleed loo soo abaabulay, waxaana uu tilmaamay in fariisimo muhiima ay ka qabsadeen ciidamada dowladda, dagaalkaasna uu socon doono inta faragelinta lagu hayo deegaanada Jubbaland, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu si cad u sheegay in dagaalkaas qayb weyn oo xoogan ay ku qabsadeen, sidaa daraaddeed ciidamada Jubbaland khasaaraha soo gaaray uu aada u yaraa, sida uu tilmaamay wasiirka warfaafinta Jubbaland. Geesta kalena, taliska booliska Kenya oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa beeniyey in soorimaadka uu ka dhacay gudaha degmada Mandheera. War-saxaafadeedka oo koobnaa ayaa intaas ku daray in dhinacyada ay ku dhex dagaalameen Buulo Xaawo oo hoos tagta Soomaaliya. Buulo Xaawo oo xaafado ka tirsan laga dareemo barakac baacsan ayaa xuduud dhuleed ballaaran waxay la leedahay Mandheera. Bayaanka ayaa intaas ku daray in laamaha ammaanka ee roondo ka wadeen xuduudka iska caabiyeen dagaalamayaal dhowr jeer isku dayaya inay kasoo tallaabaan soodinta. Sida ku cad qoraalka oo warbaahinta ay aragtay, shacabka waxaa loogu digay in ay faafiyaan wararka been abuurka. Dagaalkii Beled Xaawo u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ayaa sababay dhimashadii dhaawac, waxaana warbaahinta Kenya u kala qortay si kala duwan. Warbaahinta Kenya ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga hadashay iskorimaadka ka dhacay Beled Xaawo.
Ilaa iyo haatan macadda khasaaraha rasmiga. Telefishinka ku hadla afka maamulka Jubbaland wuxuu baahiyey in ciidamada Jubbaland ay iska cabiyeen weerar ay kusoo qaadeen askar laga keenay Muqdisho, caasimadda waddanka. Jaraa'idka Daily Nation oo qormada uu ka diyaariyey dhacdadan ciwaan kaga dhigay "Iskahorimaad ka dhacay agagaarka Mandheere xilli ciidamada ay isku dirirayaan wasiir baxsada", ayaa baahiyey geerida saddex qof. Joornaalka wuxuu intaas raaciyey in booliska ku sugan Mandheere ay qaabileen askar ka tirsan kuwa Jubbaland oo dagaalku ku bilowday qarax. Wargeeska ayaa xusay in mas-uuliyiinta caafimaadka heegan ku jiraan, walow uu xusay inaysan weli soo gaadhin wax dhaawacyo ah. Janan oo la wariyey inuu guri kireystay Mandheera tan iyo 30-kii bishii January ee sanadan 2020-ka ayaan waxaa loobin haddii uu ku sugan yahay hoygiisa ama loo wareejiyo saldhig ciidan. Geesta kalena, wargeeska The Star warbixinta wargeeskan tibaaxay ayaa wuxuu sheegay in isku dhaca uu saameeyey qeybo ka mid ah magaalada Mandheere, islamarkaana dadka deegaanka ee cabsi la soo daristay ayna bilaabeen inay barakacaan. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada ayuu caddeeyey inuu hakad uu ku yimid, walow la filayo in xaalad caadi ay kusoo noqoto. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuu shaaciyey inay beegsadeen xarun ay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ay leeyihiin. Wuxuu tilmaamay in dagaalku kusoo aadayo iyadoo Kenya ay xirtay xildhibaan la sheegay in safar qarsoodi ay ku tageen Muqdisho lana kulmeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba arrimahaas oo dhan ayaana xiisada sii xoojisay. Markan Jubbaland wararkeeda haddaynu ka baxnana, mid ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa meydkiisa laga helay xarunta Inji. Axmed Maxamed Kooshin oo ka mid ah musharaxiinta Ahlusunna Waljamaaca ee ka qayb galay doorashadii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ku sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug ayaa meydkiisa laga helay xerada Inji kadib markii ciidamada dowladda federaalk ay la wareegeen xerada. Kooshin ayaa ka mid ah dadkii ku heliyey xerada Inji hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca intuu socday dagaalkii qaatay labada maalin ee sababay inay isdhiibaan ciidankii madaxdii Ahlusunna. Sida warbaahinta u sheegeen xubno ka mid ah hay-adaha nabadgelyada Dhuusamareeb, Kooshin ayaa geeriyooday maalintii koowaad ee dagaalka. Dagaalka ciidanka dowladda ay ku qaaday xerada Inji ayaa sababay ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyay laba askari iyo Axmed Kooshin. Ilaa haddana ma jiro war ku saabsan dagaalkaas oo kasoo baxay Galmudug iyo dowladda federaalka midkoodna. Macalin Maxamuud oo ah hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca ayaa u safray Garoowe isagoo kusii jeeda Sacuudi, halka Sheekh Shaakir Ashcarina lagu wado in ay sii jeedaan gobolka. Macalin Maxamuud waxa uu ka baxay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, waxaana uu ku hoyday magaalada Gaalkacyo oo xalayto waxuu ku hoyday Garoowe. Ujeedka socdaalkiisa Garoowe ayaa wuxuu ahaa inuu kaga sii baxo. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Macalin Maxamuud uu damacsan yahay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Garoowe uuna kusii jeedo Nairobi. Macalin Maxamuud ayaa socdaalkiisa waxaa ku helinaya Jenaraal Maxamed Cartan Shuuriyo, horey xilal kala duwan oo dhanka ciidanka ugu soo qabtay Ahlusunna, kana mid ah xubnaha aadka ugu dhowdhow hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Kadib dagaal qaraar oo qaatay in ka badan 18 saacadood, Macalin Maxamuud ayaa ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen siyaasadda Galmudug, islamarkaana hubkii iyo ciidankii ay ku wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca, ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana la dejiyey guri ku yaala xaafadda Dayaxa magaalada Dhuusamareeb, waxaana ammaankiisa sugaya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire Ashcari ayaa u ambabaxay dhanka degmada Gurceel, waxaana la sheegay inuu haatan ku sugan yahay deegaan lagu magacaabo Tuulacaan oo horey uu ugu dhisay madarasooyin lagu barto Qur-aanka Kariimka. Dowladda federaalki Ahlusunna Waljamaaca ayaa isku qabtay doorashadii madaxtinimo ee Galmudug, taasoo sababtay in maamulka uu dhex galo isqaqabsi sababay dagaalkii ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux. Iyadoo ay taasi jirtana, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa muddo bil ah ugu daray madaxweynaha Galmudug inuu kusoo dhiso golaha wasiiradiisa maamulka. Madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid oo hortegay xubnaha baarlamaanka ayaa xildhibaanada usoo jeediyey codsiga muddo bil ah in loogu daro madaxweynaha dhismaha xukuumadda. Xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa cod gacantaaga ku ansixiyay dalabka madaxweynaha, waxaana isku raaceen bishan la siiyo fursad madaxweynaha Galmudug. Waxaa haatan ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay doorashadii madaxweynaha maamulkaas. Madaxweyne Qoorqoor ayaa weli lagu sugayaa inuu soo dhiso xukuumadda ay ku wada qanacsan yihiin bulshada degta deegaanada maamulkaas. Markana mas-uul ka tirsan Somaliland ayaa qarax gaari lagu qaarajiyey. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax gaari oo laga soo tabiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa qadka teleefonka ugu sheegay warbaahinta in qarax uu ahaa mid lagu xiray gaari. Gaariga lagu dhejiyey qaraxa waxaa lagu warramay inuu lahaa Guddoomiyaha maxkamadda gobolkaas ugu magacaabnaa Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo la tibaaxay in xilliga falku uu dhacay uu la socday baabuurka ayaa lasoo wariyey inuu ku dhintay dhaawac soo gaaray. Booliiska oo meesha wax ka dhaceen taga ayaa bilaabay baaritaano lagu baadigoobaya gacan ku dhiiglayaasha. Ma jirto koox ilaa iyo haatan dusha saaratay mas-uuliyadda falkaas, walow dhacdooyinka noocan aan loogu baran deegaanadaas. Laascaanood oo ka mid ah deegaanada ay ku mudhansan yihiin Puntland iyo Somaliland ayaa qiyaastii 750 kilomitir u jirta magaalo madaxda waddanka. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa Axaddii taageerayaashiisa ku booriyey inay ka codeeyaan doorashada ka dhacaysa Israel si uu helo kursiga ama labada dheeriga ay u baahan yahay si uu usoo dhiso dowlad cusub. Ha yeeshee, xilli uu ololo uu ku jira ayaa waxaa awood kale oo ka mid ah siyaasadda Israel Carabta laga tiro badan yahay, waxaana ay doonayaan inay xamaasad iyo caro ka dhanaa Netanyahu iyo xulufadiisa Maraykanka u adeegsadaan inay doorashada u weeciyaan dhan kale. Sharci dejiyaasha Carabta ayaa bulshadooda ku booriyey inay si weyn ugu qayb qaataan doorashada ka dhacaysa, ayna muujiyaan siday kusoo horjeedaan qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee nabadda Bariga Dhexe loogu magacdaray heshiiskii qarniga. Cadhada Carabta Israel ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray qayb ka mid ah qorshahan, taasoo dib u calaameynaysa xuduudaha, islamarkaana qaar ka mid ah magaalooyinkii xaafadaha Carabta ka saaraysa Israel kuna daraysa dalka mustaqbalka leh ee Falastiin. Waxaa jira qof dejiyey qorshahan, waana Benjamin Netanyahu, waxaa sidaas yidhi Ayman Odeh oo ah madaxa isbaysiga xisbiyada Joint List oo ay Carabta ku xoogan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan xukunka ku tirino, waana ninkii naga cadhaysiiyey, waa qofkii ka dambeeyey heshiiska qarniga, yidhi Odeh oo tagay xaafadda Tiebe oo noqon karta mid ka mid ah xaafadaha laga saaro Israa'iil. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Nabadgelyo xulashada.